Xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay hanka musharaxnimo ee guddoomiyaha xisbigaasi ee uu dhowaan shaaciyey siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ayaa yidhi:
Maxamuud Xaashi golaha fulinta kuma jiro, hogaankana kuma jiro, golaha dhexena wuxuu soo galay shirkii ugu dambeeyey ee aanu ku qabanay Bowramey buu soo galay. Dimuqraadiyad baynu ku jiraa, xaq buu leeyahy inuu yidhahdo waan sharaxay, laakiin taladu waxay kama godo. Sidaan horeba idinku sheegay, layskamana sharaxo banaanka iyo miidiyaha iyo shirka xusbiga dhexdiisa la iska sharaxaa. Halkan baa hogaankaa tala soo jeediya iyo golaha fulinta. Musharaxu wuxuu ku fiican yahay qofka aad ummadda ka iibinaysa ee aad doonayso inuu guddoomiyuhuna wuxuu ku socdaa inuu musharax madaxweyne noqdo. Xusbiga taladiisay kasoo go-aysaa cidda noqonaysa. Sida barnaamijka xusbiga aanu u samaysano ayaanu u samaysanaa oo aanu u soo bandhignaa ninka hogaamin lahaa muddadaa dambe xusbiga hogaamin lahaa.
Axmed Cabdidheere ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabay hadal ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo sheegay in aanay hadda hayn xilligii uu xisbigaasi hogaamin lahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Maxamed Kaahin Axmed waa nin mujaahida, waa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xusbiga Kulmiye. Taariikh dheer buu soo maray waddankan, wax badan buu soo qabtay, xaq buu u leeyahay, xusbigana hoggaankiisuu ku jiraa. Kelmad la odhan karo waqtigiisu u dhammaaday ma filayo inay tahay oo ku habboon ninkii lagu odhan lahaana maaha.
Telefishinka Sahan ayaa Axmed Cabdidheere wax ka weydiiyey inuu isagu u tartamayo jagada guddoomiyenimo ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Damacaagu inuu indhaha kaa rido maaha. Sidaan horeba idinku sheegay, xusbiga Kulmiye hoggaankiisay ka imanaysaa qofka loo sharaxaya. Hadduu aniga noqdo iyo hadduu Maxamed Kaahin noqdo iyo hadduu Xasan Gaafaadhi noqdo iyo hadduu madaxweynaha oo mar labaad ku noqonayo noqdo, waxa waa inay xusbiga ka timaadaa. Marka nin walba damca wuu ku jiraa, laakiin waanu sugaynaa, waqtigeedaanu sugaynaa.
Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, ayaa sheegay in madaxweynuhu hadda sii xejisanayo jagada guddoomiyenimo ee xisbigaasi, waxaana hadalkaasi uu jawaab noqonaya hadal dhowaan ka soo yeedhay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo shaaciyey inuu u tartamayo jagada guddoomiyenimo ee xisbiga Kulmiye.
Madaxweynuhu waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, waqtigiisina muu dhammaanin. Shirkii una wuu noo soo socdaa aanu ku dooranaynay guddoomiyaha. Xaqna wuu leeyahy inuu mar labaad isu soo sharaxo, term labaad buu leeyahy. De u malayn maayo ina cidi kula tartamaysaba haddii uu isa soo taago.
Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.